Maayar, 2024 waxaad shaacisay nashqad loo dhisayo 150-ka. Sheekh Mustafa kulanka joogay. Bal waddadii 150-ka iyo arrinteeda shacbigu way kaa sugeen, ka war.
Haddaynu isnahno 150-ka dhisa, miisaaniyadda yare dowladda hoose wax deeqa garan maayo. Horta heshiiska waa la seexay, iyagoo arkaya.
Cabdikariin Axmed Mooge ee duqa magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, maayar, soo dhowow. Galabta Abaarsan kugu nimid, warran, ma fiicantay?
Wallahi dowlad Abaarso qorshaha ahaayo muddoba waa soo wadnay hawshan. Dadkana da waa dadka baahida u qabay in magaalada qorshe magaalo loo sameeyo. Maanta insha Allah waa u dhagax dhignay, beri shaqadaa bilaabmaysa. Waxaanu rajaynaynaa in qorshaha magaaladu uu horseero horumar, ay noqoto xaafad lagu daydo, horumarsan, ka duwan magaalada, qorshe cad leh, dhulkeeda danta guud uu ilaashan yahay, meel walba waxaa loogu talagalay la garanayo. Dadkuna de waa kuwa raallida ah, waa kuwa ducaynaya, waa kuwa sacabka tumaya, raalli bay ka yihiin. Marka dee waa ummaddu saa ay u faraxsan tahay buu qorshuu ku bilaabmay, wuu ku dhammaystirmay. Dabeetana waxaynu heli doonaa xaafad yar oo qurux badan, marka dambena u horumarta sidii degmo oo kale, insha Allah.
Maayar, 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 weli waan sii wataa waraysigee. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waddooyinka markaad dhistaan waxaa la yidhaha markiiba ciiddii baa soo gasha, tayada marka hore kama baaran degtaan. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Dee walaal, waxaynu dhisaynaa magaalo cadow helay oo duntay ayaynu dhisaynaa. Guri kasta oo la dumiyey oo dagaaladii sokeeye ku baaba'ay, ciid baa ka soo baxday. Dib marka loo dhisayna ciid hambaabaa ka hadhaysaa. Waxaynu ku noolay magaalo buura leh. Buuruhu waxay soo rogayaan dhagaxyo ciid. Roobku markuu du'aana magaalada way imanayaan. Dee dagaal baan kula jirnaa, xalna waa loo helayaa. Baabuur baanu keennay, gacanteedaanu la tagnay. Maalin waddooyin aanu ku guulaysanay inaan ciidiyimana way jirtaa, qaar ay ku soo noqnoqotaana way jirtaa. Adduunyadoo dhanna halkaa way soo martay. Maalin baa iman doonta ciid aan la arkay.
Su-aasheeda ugu dambaysaan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, maayar, 2024 waxaad shaacisay nashqad loo dhisayo 150-ka. Sheekh Mustafa kulanka joogay. Bal waddadii 150-ka iyo arrinteeda shacbigu way kaa sugeen, ka warran.
Dee walaal, taasaakana waanu ka jawaabnay. Waddada 150-ka khayr baa u soo socda. Waddada 150-ku waa waddo weyn oo dhaqaalaha ay u baahan tahay tamarteennu uu ka badan yahay. Haddaynu isnahno 150-ka dhisa, miisaaniyadda yare dowladda hoose xitaa ma dhisayso iminka. Laakiin dadaal badanoonu bixinnay, meel fiican oo wanaagsan bay maraysaa. Dadkana dee wax deeqa garan maayo. Horta heshiiska waa la seexay, iyagoo arkaya, iyadoo dadkii inaga caawinayna ay joogaan, annana aanu joognaan ayaanu seexnay. Shaqadaas way bilaabaysaa.
Dadkii naga caawinaya dhaqaale may soo shubay?
Iminkana xagee laga soo shubay? Wax la xaysiiyo shaqaalihii shaqada qabanayay. Marka shaqaalaha la xaysiiye la qaato ee ay soo baxaan, qofkii mashruuca maamulayay iyo shaqaalihii kale mashruuca u baahnaa baa la soo deynayaa dhaqaalaha, insha Allahu tacala, ilahay idinka.
Markaa goormaas leedahay ugu dambeyn way bilaabaysaa? Ma muddo xileedkiin intaad joogtaan mise waxaad leedahay cidda kaa dambaysaa si
Dee annagu ma nihin qolo uurkooda ay ku jirto Ilaahay oo inta adigu joogto wax walba wanaaji. Annagu waxaan doonaynaa ka xitaa naga dambeeya iyadoo wax u diyaarsan yihin, lacagtii u diyaartay, qorshihii diyaar u yahay, waxaanu qabanaynaa u cad yahay, inaannu ka saarno gacanta gaadhii istaaran oo uu istaadhuu kaxeeyo. Dad kale markaan sii tegay aanu sheegon ku dhahdo waan ku wareejiyey, way u diyaarsan tahay, ha dhammaystira dee.
Mar waxaad ballan qaaday in iskaa wax ka qabso lagu dhiso oo dadku ka qayb qaataan oo iskurugooyin ka qayb qaataan. Waddada meelo badan way burbursan tahay. Iminka haddii la galo, ka waran? Waa dadka adigu ku hogaami.
Dee waxaanu ognayba in waddada bilaabmayso la dhisi doonee. Maxaa dadka horta mar imikaba way ka qayb qaadan karaan, waana loo baahanaya, waayo meelaa jiri doona waddada markay isu timaado dowladda hoose ay xil qaaday oy tiri intaa annagaa dhammaystirayna. Dadka caawimadooda iyo ka qayb qaadashadooda loo baahanyay, khasabsa maaha. Hadday rabaan, dalkooda jecel yihiin, way ka qayb qaadan karaan. Haddaanay ka qayb qaadanayna, dowladda hoose iyo ciddaa ina caawiso iskaashanaysaa dhammaystiraysa, insha Allah.
Cabdikariin Axmed Mooge, waad mahadsantahay.